Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku suganahay Washington DC. Haatan waxaa ila taagan madaxa maamulka shirkadda Dahabshiil, Cabdirashiid Maxamed Saciid, oo isagu ka soo qayb galay shirkii World Banka ee lagu qabtay magaaladan ama caasimadda Maraykanka ee Washington DC. Cabdirashiid, marka hore kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay, aad soo dhaweyntaada waad ku mahadsan tahay.
Waan gartay. Cabdirashiid, waxaad iga warantaa shirkan ujeeddadiisu maxay ahayd?
Runtii shirkani, saad la socotid, waa shir adduunka oo dhan looga yimi. Dad badan oo ganacsataa badan baa timi oo caalamka yimi. Waxaa kaloo jooga dowlado oo adduunka oo dhan iyaguna ka tirsan. Waa shir labadii sanaba mar lagu qabto magaaladan DC. Haddaan anagu nahay Dahabshiil Group, oo ah Dahabshiil Group oo ka tirsan Dahabshiil Bank iyo Somtel iyo eDahab iyo ganacsiga kale Dahabshiil ku jiro, waa ku faraxsannahay in ganacsatadii World Bank ay u yeedheen ama bangiga weyn caalamiga u yeedheen inaanu ka mid noqono.
Marka shirkan oo kale ma markii idinku horeysay tan hay-ad ahaan ama shirkad ahaan oo Dahabshiil ka soo qayb galaa, mise hore ayaad uga soo qayb gali jirteen, Cabdirashiid?
Saad la socotid, World Bank ama IMF ku caalamka xafiisyo badan bay ku leeyihiin oo kulamo badan London uu ka dhacaan, Kenya way ka dhacaan, meelo badan way ka dhacaan. Laakiin kan iminka ka dhacay halkan ee adduunka oo dhan isugu yimaadeen, inaanu noqono shirkadihii ugu horreeye yimi, waa ku faraxsannahay.
Marka shirkadaha kale, marka imise shirkadoodba ayaad ahayd, mise keligiin ubaad ahaydeen, qof kale kama soo qayb gelin shir kale?
Way yimaadeen ganacsato kale oo adduunka ka kala yimi. Qasab shirar siyaasadda iyo waxaa ku saabsan way jireen. Annaga kuwa ganacsiga ama horumarka ayaanu ka qayb qaadanay. Waxaa kaloo World Bank ay soo bandhigeen warbixin ku saabsan lacagaha adduunka laga diro oo ay research ay ku sameeyeen ay ka mid ahaayeen, oo ay ku qiyaaseen lacag ilaa 450 bilyan oo dollar baa adduunka looga diraa. Dadka adduunka u kala guuraya ama migrationka wax la yidhaahdo ee u kala baxayana ay kaga hadleen. Marka maadaama oo ay ka hadlayaan adduunka oo dhan, annaguna adduunka meelo ka mid oo badan oo lacagta u xawilo, waxay nagu marti qaadeen inaanu aqoontii ama experiencekii aan u leenahay arrimahaas inaanu shirka kaga hadallo.
Sida la socotay, Cabdirashiid, waxaad tihiin shirkadda ugu weyn ee runtii lacag dirista xaggeeda markay noqoto ama bangiga la dhihi karaba Soomaaliya haatan. Dhowaan Maraykanku wuxuu soo rogay in maaragtay xawaaladihii oo dhan ay ka joojiyeen waddamadii ama bangiyadiiba ay diideen. Marka arrintaasi sidee inta in leeg saameyn idinku yeelatay? World Bankigii haddii shirka idinku casumeen, ma kala hadasheen arrintaasi?
Annagu haddaan Dahabshiil lahay, lacagta waanu ka dirnaa Maraykan iyo waddamo badan oo Yurub ba ah. Waa run oo sidaan kuu sheegay, lacag badan baa adduunka loo kala diraa. Soomaalidoo keliya waxaan wax dhibaato u gaara maaha. Bangiyo badan baa adduunka la ganaaxay iyagoo lacag u diraya waddamada South America la yidhaahdo iyo waddamo kaleba. Taas markaa waxay keentay in ay bangiyadii ay lacagihii ay dirayeen ama adduunka loo kala dirayey ay culays saaraan. World Bank warbixintan uu soo saareen arrintaa uu kaga hadlay. Waxay sheegeen in arrintaas ay dad badan oo masaakiina oo jilicsan oo $100, $200 adduunka kala heli jiray ay dhaqaalahoodii saamaysay, in meelaha qaar kharashkii lacagta lagu dirayay ay badatay. Marka taas waxyaalaha World Bank iyo dowladihii shirarka ka qayb qaatayba ay doonayaan inay wax ka qabtaan bay ka mid tahay.
Haatan shirkani wuu dhammaaday, waad laaban doontaan. Maxaad muhiim aad kala laaban doontaan aad is leedihiin marka shirkan?
Runtii shirarka noocani wuxuu fursad u siinayaa gaar ahaan annaga waxyaalaha ganacsigaanu xiiseynaa, waxyaalaha horumarkaanu xiiseynaa, waxaanu xiiseynaa shaqooyinkaanu ku jirno, ama ha noqoto isgaarsiin ama bangiyaba ha noqoto, inaanu shirkado aanu la shaqayn karno ama aanu partnership la samayn karno, inaanu shirarka noocan aanu isku baranno. Waxay shirarka noocan ay keenayaan in ama waxyaalaha ugu waaweyni, number one, horta in adduunka waxa ka socda aad ka warhaysid. Waxay kaloo keenayaan inaad horumar wixii aad qaban kartid lafteeda aad sii qabatid, waayo waddankeena fursado badan baa ka jira oo shaqo lagu abuuri karayo oo dhaqaala lagu hagaajin karayo. Dahabshiil iyo shirkadaha la xidhiidhsan, ama ha noqoto Somtel ama eDahab ha noqdeena, mar walba wixii horumarka dhisaya waa ka qayb badnaa.
Ugu dambayntii, runtii aad baan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh fursaddan gaaban aan isku helnay Washington DC adoo ka soo qayb galay shirkii World Bankiga. Shacabka ku daawanaya, adigu aad mataqaana bangigaad u tahay, Cabdirashiid, oo mar walba tuulo baadiye meel walba ay Dahabshiil ay xasuusan yihiin, maxay tahay waxyaalaha aad u sheegi lahayd, maadaama shirkani uu yahay shirkii ugu horreeyey ee World Bankiga laydinku casumay oo shirkaddii ugu horreysana aad tihiin?
Shacabka waxaan u sheegi lahaa, marka hore waa salaamaya, assalaamu calaykum. Waad ku mahadsantihiin inaad Dahabshiil macmiil u tihiin, waa ku mahadsantihiin inaad nala shaqaysaan. Waa ku faraxsannahay inaanu magaca Soomaaliyeed shirarka noocan horumarka aanu keenno. Waa ku faraxsannahay inaanu gobol walba Soomaaliyeed ka shaqayno. Waxaanu doonaynaa in ay shacabka Soomaaliyeed ogaadaan horumarku iyo nabaddu iyadaa waddankooda horumarinaysa.
Taana in layska kaashado.
Mahadsantahay.
Aad baa.
Hagaagkaasi waxa uu ahaa madaxa shirkadda Dahabshiil, Cabdirashiid, oo aanu kula kulannay Washington DC ayuu ahaanu ka waraysanaynay, waayo waa shirkaddii ugu horreysay ee World Bankiga haatan ay ku casunto shirka World Bankiga. Dabcan waxaan filayaa in shirkadda Dahabshiil waxyaalo fara badan ay bulshada Soomaalida ay u qaban doonto haddii Eeba yidhaahdo. Barnaamijka waxaad si toosa uga daawanaysaan Telefishin Qaranka Soomaaliya iyo qaybta Liibaan Show.